Yeeshee arrinta hadda laga soo sheegayo waa arrin daran oo cakiran. Kadib markii ay dadku waxay cabaan iyo waxay cunaan waayeen, waxaa farakabax noqotay dhimashada khaasatan dadka nugul ee haweenka iyo carruurta. Laakiin meesha ay dhibaatadu ka jirta waa Beriweyn, waa Caska, waa Dhagarey iyo halkaa aan hadda kuu sheegay waa Caydiidi.
Bulshada gobolka City waxa ay sheegeen gurmadkii hay'adaha samafalku u keeni lahaayeen inay dowladda federaalku is-hortaagtay, ayagoo ku sheegay inay arrintani been tahay, wax dhibaato ah ama macluula aysan ka jirin gobolka City. Arrintaa dowladda federaalku maxay u samaynaysaa? Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduse arrintaa ma ka hadla?
Taasoo laga yaabo inay tahay dee dhaqanka Itoobiya oo in dadka loo isticmaalo, dadka inta ay xabadda iyo xasuuqu dili waayeen inay gaajada ku laayaan.
Maxamed Haadi Gafdiid, waxaad ka mid tahay bulshada ku nool gobolka City ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegayaa inay macluul aad u daran ka jirto gobolka City iyo weliba inay ka dilaaceen xanuuno aad u daran sida shuban biyoodka oo kale, taasoo saamaysay inay dad badan ay ku geeriyoodaan halka qaar kalena hadda ay halis ugu jiraan. Marka koowaad, arrintaa maxaa ka jira?
Xaaladda galbeedka City waa xaalad cakiran oo laga dayrinayo. Dhimasho badan ayaa jirta, silic badan iyo rafaad badan ayaa bulshada haysta. Dadkaasoo isugu jiro dadka deegaanka degan oo tuulooyinka ku nool, barakacyaal ka soo barakacay galbeedka City iyo dadka xoolo dhaqatada ah, taasoo ay isugu biireen abaaro iyo gaajo iyo dagaalka joogtada ah oo ay ku hayaan maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidanka Itoobiya difaaca oo iskaashanayo. Hase yeeshee arrinta hadda laga soo sheegayo waa arrin daran oo cakiran. Kadib markii ay dadku waxay cabaan iyo waxay cunaan waayeen, waxaa farakabax noqotay dhimashada khaasatan dadka nugul ee haweenka iyo carruurta.
Dad intee dhan ayaa ilaa hadda la ogsoon yahay oo u geeriyooday macluushan iyo xanuunadan ka dilaacay gobolka City, gaar ahaan xeryaha barakacayaasha?
Jabartii way adag tahay in la xaqiijiyo tirada saxda ah ee u dhimatay gaajada iyo harraadkii macaluusha, maadaama uu deegaanku yahay deegaan ballaadhan islamarkaana uuna shaqaynin telefonka iyo uuna shaqaynin. Hase yeeshee meesha la dhahda Caydiidi, qablaha Caydiidi la idhaahda, toddobaadkan ku jirno saddexdii cishe u dambeysay tirada dadka dhimanaya ayaa isa soo tarayay. Shalay oo u dambaysay oo ugu badnayd, tirada ugu badnayd oo 10 qof oo haween iyo carruur isku jira ay ku dhinteen, taasoo ay sababtay gaajo iyo mataqaanay shuban ka dilaacay meesha. Marka lama ogaan karo inta uu ay tahay, laakiin meesha ay dhibaatadu ka jirta waa Beriweyn, waa Caska, waa Dhagarey iyo halkaa aan hadda kuu sheegay waa Caydiidi, meelaha ugu daran oo hadda dhibaatooyinka laga soo sheegay.
Bulshada gobolka City waxa ay sheegeen gurmadkii hay'adaha samafalku u keeni lahaayeen inay dowladda federaalku is-hortaagtay, ayagoo ku sheegay inay arrintani been tahay, wax dhibaato ah ama macluula aysan ka jirin gobolka City. Arrintaa dowladda federaalku maxay u samaynaysaa? Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduse arrintaa ma ka hadla?
Jabartiow, Itoobiya waxay dhaqan u leedahay dadkayga inta ka badbaada xasuuqa iyo xabadda ay ku xasuuqdo waxay u adeegsataa gaajada iyo haraadka iyo macaluusha. Marka tan Sitina, tan iyo markii dhibaatada galbeedka City ka dhacday, dadka intii ka badbaaday xasuuqii ay ciidamada Canfarta iyo ciidanka militariga Itoobiya u geysteen waxay ugu talagaleen inay gaajada iyo mataqaanay iyo macaluushu halkaa ku layso. Maamulka Soomaaliduna iyo dadka deegaankuna dee awood ay kula hadlaan dowladda gumaystaha madow Itoobiya ma jirto. Marka weli hadda waxa aan ka hayno oo amba shacabka amba dowladda oo ka hadasha ma hayno.
Gobolka City marka la yidhaah, degmooyinkee ama tuulooyinkee ayaa ugu sii daran oo macluushu ka jirta iyo xanuunadan ka dilaacay ee shuban biyoodka?
Meelaha ay dhibaatadu hadda ka taagan tahay, inkastoo ay abaartu ku habsatay dhammaan amba guud ahaan gobolka City, hase yeeshee halkani oy hadda dhibaatada laga soo sheegayo waa labada degmo oo Duunyar iyo Daymeed. Meesha ugu sii xunna waa Duunyar hadda. Meesha hadda dhibaatada ka taagan tahayna waa qabalayaasha Barweyn iyo Garbacad iyo Caska iyo Caydiidi, taas oo ay dhimashadu tahay mid aan la soo koobi karin. De sidoo kale telefoonadana ma shaqeeyaan, wadooyin la marina ma jiraan. Sidoo kale dadkana ma haystaan gargaar caafimaad iyo biyo iyo gargaar bini'aadamtinimo intaba.
Maamulka xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu maxay tahay sababta ay uga hadli laayihiin dhibaatadan ka taagan gobolka City? Adiguse kama dambaystii halkan Soomaali weyn ama cid walba oo ku dhagaysanaysa maxaad fariin iyo baaq uga diraysaa?
Waxaan ugu baaqayaa maamulka Soomaalida, hay'adaha maxalliga ah, hay'adaha kuwa Caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay gargaar bini'aadantinimo la gaadhaan dadka halkaas ku dhibaataysan oo ay haraadka iyo gaajada iyo cudurradu ay sida ba'an u saameeyeen, taasooy dowladda Itoobiya iyo maamulka Soomaalidaba ay ka qaranayaan indhaha caalamka. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa warbaahinta Soomaalida in ay tagaan oo ay ka war doonaan xaalka sida uu yahay. Jabartiyow, inkastoo la qiyaasi karin xaaladda dhabta ah iyo sida ay abaartu u saameysay, inta ay la eg tahay saameynta ay abaarta ku keensatay dadka barakacyaasha iyo dadka deegaankaba, hase yeeshee dhowaan hay'adda OCHA warbixin ay soo saartay waxay sheegaysaa dadka 35% inay raashinka la quuto aynan helin, halka ay 25% ay kor u kaceen quulta daruuriga iyo wixii la iibsado. Sidoo kale waxaa jirin biyaha la cabo, ceelasha biyaha laga cabana waxay noqdeen kuwo aasmay amba kuwo xumaaday. Sidoo kale gebi ahaanba waxaana ka jirin qabalayaasha ah wax adeeg caafimaad ah oo amba ay hay'ada bixiyaan ambase maamulka dowladda deegaanku ay bixiso. Sidoo kale ma jiraan wax raashin ah oo dadka la siiyo barakacyaasha oo si joogta ah loo siiyo. Hase yeeshee saddexdii bilood oo mar loo fiiqi jirayna way ka joojisay dowladda WFP, oo laga yaabo inuu amarkaasi ka yimid dowladda federaalka in laga joojiyo dadkaas barakacyaasha ah, taasoo laga yaabo inay tahay dee dhaqanka Itoobiya oo in dadka loo isticmaalo, dadka inta ay xabadda iyo xasuuqu dili waayeen inay gaajada ku laayaan oo ay u isticmaalaan gaajada sidii hub camal, inay taas tahay ayaa laga yaabaa.